Iyadoo dhowaan ay soo ifbaxday hadalheynta ugu badan ee ah khilaafka ama loolanka la xiriira Soomaaliya iyo Somaliland ee maamulka hawada, haddana waxaa jira heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Somaliland ee la xiriira maamulka hawada. Shabakadda Arabsiyo News waxay idinla wadaagaysaa, daawadayaasha qiimaha badanow, nuqul ka mid a heshiiskaasi oo ku qornaa af qalaad oo Ingiliishka ah. Waxaynu usoo turjunnay daawadayaasha inagu xidhan si ay wax badan kaga ogaadaan nooca heshiis ee la gaaray iyo labada dhinac shakhsiyaadka u kala saxiixay heshiiskaasi noocu uu ahaa. Heshiiskan waxa uu ka koobnaa ilaa iyo saddex qodob, waxaana qodobka koowaad ahaa maamulka hawada FIR in lagu celiyo Soomaaliya ugu dambeyn Januari 2015-kii, taas oo maamuli doonta guddiga isku dhafka ah. Waa labada dhinac guddiyo ka socdee. Qodobka labaad ayaa ahaa farqiga u dhexeeya labada dhinac ee ku saabsan shuruudaha tixraaca shaqada iyo qaabka guddiga maareynta. Qodobka saddexaad ee heshiiskan ayaa ahaa in labada dhinac ay kala tashadaan mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha muhiimka ah ee looga hadlay intii uu socday kala fadhigii labaad ee wasiirada ee kormeerka ay tahay in ay kasoo qayb galaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacaya Istanbul, halkaas oo labada dhinac ay ku imaanayaan heshiis ku saabsan arrimaha hawada. Heshiiskan waxaa labada dhinac ee xilligaasi u kala saxiixay wasiirkii duulista hawada ee Soomaaliya Siciid Jaamac Cali Qorsheel, halka uu u saxiixay heshiiskan Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirkii duulista rayidka ah ee Somaliland. Waxaana dad badani ay aaminsan yihiin in heshiiskan madmadow badan uu ku jiray oo uusan si waafaqsan shacbiga Somaliland uusan ugu faahfaahin wasiirkii xilligaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Dhinaca kale, saxiixihii heshiiskaasi ee dhinaca Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo la hadlay warbaahinta xilli uu waraysi uu bixiyey, waxa uu si aada u ammaanay go-aankii Maxamuud Xaashi ee heshiiskaasi la xiriiray. Waxa uu meesha uu ka saaray in Maxamuud Xaashi heshiis gaar ah uu la galay gobol ka tirsan Soomaaliya, ha yeeshee uu la galay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ku ammaanay Siciid Qorsheel go-aankii geesinimada lahaa ee xilligaasi uu la yimid Maxamuud Xaashi. Waa kan qeybo ka mid ah hadalka uu kaga hadlayo heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Somaliland iyo hanaankii xilligaasi loo wajahay.
Wallaahi hadda runtii Somaliland anigu waa uga mahad celinayaa. Muxuu ahaa, waagii aan wada shaqaynaynay waxaanu aragtidaydu ahayd baashanu wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhammeeyo, ana inaan maarata halka dhameeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiimka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay maogtahay dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaali weyn baa wax la saxday. Maya, waxay ahayd wadahadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la isku afkartay. Hawada aan ka wada shaqaynay ahayd siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo. Waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenayo, koonfur laga keenayo, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu adhow aan kala qaybsanno, aan hawsheena wadanno. Marka wadahadal la'aanta hadda waxaa keenaya in hawadan la isku qabsado. Wadahadalku dhan baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay. Marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in la isku qabsadaa, waayo haddii wadahadalku jiro.
De waa la wada hadli lahaa, maxaa khaldan, xagee wax ka saxnaa. Waana maqlayay runtii wasiirku in labada wasiir oo kan Somaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer xataa Addis Ababa isku tageen, Nairobi iskugu tageen, arrimahay kolley ka wada hadlayeen wixii farsamo ah. Marka waxaa laga yaabaa in wasiirkii Somaliland ka socday inuunu sidii wasiiradii horete ku dhaca lahaayeen inuu yeelan kari waayey oo de official ay yidhaahaan wixii naloo diray saasaanu ku soo dhammaynay, mayna la fiicantay mise waa xun tahay. Marka dhaqaalaha ay ka soo xoroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay. Saami markaa way leeyihiin, degaan bay leeyihiin, degaankooda inay ku cadqaataanna waa waxay mar kasta raadinayeen. Marka wax la adkeeyo weyn may ahayn, waxay wax laga wada hadlay oo ilaa heer
Wasiirka
Duulista hawada.
Dhinaca Soomaaliyaba ma laga yaabaa inuu Somaliland adigu dhinaca adigu aad berigii ka aragtay arrinta dhinac ka duwan inuu arkay oo Somalilandna markaa?
Maya. Maya, anugu ma arkay. Waxaan si umaan u wada arkaynaa, kuwa joogana xataa si baa loo wadaa, wixii la soo wada celi raali baa laga wadaya. Laakiin waxaan wada qaybsiga si wax loo wada qaybsan lahaa iyo sidii looga dhisi lahaa meelihii lagu heshiiyey, ma saxba ma khaladba, halkaasaa wax ka jiraan. Taana wax la farsamayn karo weeyaan oo laga wada hadli karo.